Jaamacadda Hargeysa ayaa mar kasta oo maaragtay ay dhacayso qalinjebinteedu dadka la xasuustaad ku jirtaa. Door baa la sheegaa inaad ku lahayd, bal nooga sheekee doorkaagii.
Horta marka la yidhaahdo dadka, waxaan gaf baan u arkaa fikradda dhaqaalii u horreeyey, dhaqdhaqaaqii u horreeyey. Dhibaatada badan ee igu dhacday waxaa ka mid ah xataa guri dhan baan u xaraashay Jaamacadda Hargeysa oon lahaayoo la wada ogaayo oon ku jiray oo 88 Cranford la odhan jiray, London galbeedkeeda ku yaalay. Fikraddu aniga igu soo dhacday anigoo jooga meel guri aan la keenay cajalad Faarax Oomaar maalin laga sheekeynayey caruurta iskuulka Faarax Oomaar oo qola bugaaga iyo wax u geysay kuraasi. Caruurtii oo hadlaysa oo le 2 sano kadib waa dhammaynaynaa, meel aanu tagnaana ma jiro. Dabeedna dadka tijaarta caruurtooda way geystaana, annaga nalama geyn karo. Borama waa nagu fog tahay oo markaa sanad jirtay. Markaas wey markay fikradii ku dhalatay. Aabbahay Allah u naxariistay baan kala tashaday. Waxaan ku dhaha, "Aabbo, arrinkaasan soo arkay inaan sameeyaan rabaa." Waan ku ducaynayaa buu ihi, "Intaan noolay samee, ku dadaal, anna wixii tale aan kula garab joogi karaan kula garab joogaya." Marka sidaasaan fikraddu ku timi. Laba guddi waa Hargeysiya, waxaan isaga dab qaadi jiray London muddo sanad iyo badha markii hore. Intaas xaggana guddi baan ku sameeyey, Hargeysana guddi. Labadaa guddi baan midna gudahay ka odayaal shiriya, maaragtay, ganacsadayaashaana marmar shirin jiray, bal dadka wixii wax nala qaban kara. Guddiga Londonna waxaanu ka hadlaynay policyga iyo sidii maaragtay jaamacadaha London iyo waxaa loola xidhiiri lahaa. Marka waa buug baan kasoo wadaa, iyada waa details fara badan. Jaamacadda anaa sameeyey, anaa fikradeeda lahaa, anaa maxay ahatay furay, waana ku jiraan YouTubeyada. Maalintii la furaayey waa la dafiray. Dowladii madaxweyneyaashii kala dambeeyey, Cigaal, Siilaanyo iyo Riyaale, intaba waa dafireen inaan anigu sameeyey. Waa diideen inay maaragta ogolaadaan xitaa councilkaas oo 5 sanan madax ka ahaa. Shantaas sano sanadkii u horeeyeyna dee wax classeska baan wax ka dhigi jiray oo macalimiin maanaan haysan, qarashkoodana maanaan bixin karin. Sidaanu ku saaray wixii oo dhan waa iyagoo cajalada aba yaalaan recordskii oo dhami. Marka insha Allah book baan kasoo wadaa. Jaamacaddaasi waxay Soomaalidu tiraahdo madhidid iyo dheecaan, yacni wax kasta oo ah efforton gelin karay waa isku qori karay, sida dhakhtarka Adna oo kale waa isku qori karay, laakiin waxaan ka doorbidaa idhahdo waa foundation dadku leeyahay, waanu deeqay, soo ma ahayn? Markii la garan waaye anigina aan maaragtay dhibaato badan oo runtii xaqiiqatan soo socoto, qoraalkeedu soo socdo, aan ka mutayna, go-aan waxaabaan gaarayba haddii Ilaahay yidhaahdo waqtiga suurtagal waa niman Hargeysa, waana niman doonaa insha Allahu ye, inaan markaa ka xisaabtano dadkii dhibaatadaa i gaarsiiyey.
Ma waxaad dareemaysaa in lagu xaqiray?
Xaqir ma odhan karo, way ogay ma xaqiri karaan, laakiin waa wax qabyaalad, siyaasad iyo isugu jiray xasad un baan odhan karaa. Waayo dadku biladay siiyaan ummadaha waxaasoo kale sameeya, taalooyin baa loo dhisaa, laakiin qof la yidhiba see magaaladan uga samayn kartaa jaamacad, magaalada awoyaashay asaaseen see uga samayn kartaa la yidhi. Waxyaalaha la yaab kale weeyaan, recordskii o dhanna way yaalaan, wixii o dhan waa waxa maaragtay cadday maale.
Iminka ka waran se Jaamacadda Hargeysa u shaqayso ama maaragtay ay howlaha u wato?
Sanad walba dadku hambalyada markay halkaa iga soo wada hambalya ardaydu, waxaan hayaa boqolaal kumaan kun mahadnaq oo sanad walba ii yimaado oo dhalinyaradu leeyihin, "Haddaanad adigu effortkaa noo gelin, maanaan gaadhnayn heerkaas." Marka Hargeysa inay qurux badnaato, jaamacad yeelato, lagu faano, maxay ahaytoy ay dadkii ka soo baxay. Maanta Xamar baan ku arkaa kuwale "Thank you, waad mahadsantahay waxaad noo qabatay, haddaanaad adiga ahayn." Aniguna waxaan usii mahadnaqayaa dadkii garabka isiinayey ee markan dagaalada iyo maxkamadda iyo rifaadka iyo taagnayn iyo maxay ahayd dhibaatooyinkiina gaadhay, dad xitaa ila shaqaynaya oo gacan la saarayay. Aada iyo aad baan uga mahadnaqayaa macalimiintii markaa joogtay, qaar dhintay iyo qaar noolba way leeyihiin, iyo ardaydii classkii ugu horreeyey oo aanu si weyn u wada halganay, si weyn u wada halganay. Aan hayo taariikhdii, sawiradii, cajaladihii markaanu dadka raraynay, markaanu maxay ta dhisaynay, markii laga guraayay qashinka, markii nalagu wareejinayey, yacni waxaasoo dhan oo recorded ah. Dadka aad baan ugu mahadnaqanaya. Shaqale ninka la yidhaahdo ee ahaa markaa ciidamada haystay, Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, because ciidanka militarigu soo geliyey si meesha naloola fiiqo, cagaf cagafyaa la keenay. Ninka la yidhaahdo governorka iminka Ceerigaabo jooga, marka isaguna municipalityga joogay. Yacni dad badan baa maaragtay gacan siiyey oo aan markaan la hadlo aan idhaahdo, "Please, ma garanaysaa, waxaa iga caawiya."
Iminka markaa ma is leedahay halkaad rabtay way gaadhay jaamacaddu iyo way socotay?
Waxaan jeclaa may noqonin, because waa la qasay oo muddo tobaneeyo sano ah rafaad iyo baaba iyo marka anigu ka tegay waxay galaysay kolba hoos bay galaysay, kolba dad baa la keenayo, dad baa laga qaadayay. Anigu research university baan ugu talagalay oo business planka ku qoray research inay noqoto Geeska Africaba u noqoto centerka researchka, haddii caafimaad la baarayo iyo haddii wax kale la baarayo iyo haddii si kale wax loo, inay research center noqoto Geeska Africa. Hadda Nairobi Hospital, waxaan ogaaday waagaas in Nairobi University iyo la geyn jiray Khartuum iyo Addis Ababa iyo wixii programmada UN ta bixiso ee researchka lagu sameynayo jaamacadaha jaarkaa la geyn jiray. Marka Hargeysa waxaan rabnay inay noqoto research center, laakiin may noqonin. Waxaase ku faanaya maanta intaasoo departmentiyo inay tahay intaasoo center oo maaragtay ay wanaagsan tahay socoto. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Buug baad sheegtay inaad qorayso oo arrimahana ay ku hoos jiraan. Goorma laga yaabaa inaad dadka la wadaagto?
Hadda laba buug oo kale ka horeeyaan ku jira, gacanta iigu jira. Kuwaas markay dhammaadaan insha Allah waxay doorashada ka dambeeyay noqonaysaa. Doorashada hadda howlahaas ayaan hadda ku dhex jiraa iyo bugaagtaa kale.